Muuse Biixi Cabdi in aanu sugnayn amnigii madaxweynihii hore Somaliland ayaa runtii cusub oon u sheegaynaa shacbiga Somaliland.
Aad iyo aad war kalena waa sugeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salina dhammaanteen. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa noo sheergare, ha iga degdegin, like-ta ku baday, wixii tale iyo tusaalaana qaybta commentigaad nagula wadaagi doontaa. Aad baa barnaamijkaygaba walaalayaal kusoo aragteen. Ninkan idiin muuqdo waa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ciidamadii staafka isaga uu lahaa qaar xaq uu u lahaa iyo in kaloo ziyaado aba amar buuxa lagu siiyey, oo Cabdiraxmaan Ciro uu soo amray madaxweynaha Somaliland in staafkaas madaxweynaha lagala laabto, oo markaasi madaxtooyada looga yeeray ciidamada sida la sheegay. Arrintii waxay noqotay arrin aad iyo aad dadka u dhuunduleela siyaasadda Somaliland iyo qaar ka mid a shacabka reer Somalilandba welwel iyo walbahaar ku abuurtay. Halkaa far baa iiga taagan, welwel iyo walbahaar bay arrintaas ku abuurtaa la leeyahay. Aniga aayaddaydu waa idiin dambayn doontaa, bal marka hore Wasiir Buuni aan wada dhegaysano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wariyaha weyn Axmed Seeko. Ilaahay baa marka u horeysa mahadleh. Waxaad la socotaa in warar warbaahintu ay 24kii saacadood ee u dambeeyey ay si weyn u baahinayeen oo ku saabsanayd ilaaladii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo talada dalka kasii maqan muddo 2 bilood ah, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku amartay in ciidankaasi lasoo xereeyo intii dastuurku u ogolaa iyo in kalaba. Intii dastuurku u ogolaa iyo in kalaba.
Intii dastuurku u ogolaa iyo in kaleba, macnaha maxaa ku jiro? Intii dastuurku u ogolaa iyo in kale oo dastuurkaan u ogoleenba madaxweynaha ayay staff u ahaayeen. Sheekada waa noo sii socon doontaaye. Waxaa la socotaan inay jiri jireen niman la yidhaahdo sirdoonka leexsan oo aad la wada socotaan, oo ummaddii iyo shacabkii reer Somaliland gudahooda laftirkooda kala dilay, oo ninkii meel ka soo hadlaba habeenkaa inta guriga ugu dhacaan lug iyo laan ka jebin jiray. Waa la socotaan sooma? Nimanka uu ka hadlaya Buuni raggaas weeyaan.
Madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Somaliland waxau ku suntan yahay taariikh weyn oo qarankan inuu qaranba noqdo markiisii ugu horreysayba sidii Somaliland loo heli lahaa, iyada oo qaranka Somalilandna uu taariikhdaa ku lahaa ayay shacbiga Somaliland ku abaal mariyeen inuu dalkan hogaamiyo oo uu madaxweynaha Somaliland u noqdo. Dalkana si wanaagsan ayuu usoo hogaamiyey, waxaana uu runtii waxa weeye uu ku gelbiyey qarandhis iyo doorasho ummadda Somaliland ay mahadiyeen, cadowga Somalilandna uu ka naxay. Doorashadaasi kadib inay cadowga Somaliland maqashiiyaan xukuumadda maanta talada haysa Cabdiraxmaan Cire hogaaminayo in aanu sugnayn amnigii madaxweynihii hore Somaliland ay cadowga tusaan ayaa runtii cusub oon u sheegaynaa shacbiga Somaliland.
Halkaa marka Buuniyow aan kugu qabsado, cadowga madaxweynaha ku gadaaman ee Somaliland jooga ee madaxweynaha looga cabsida qabo ee ammaankiisa khalkhal ka geliyey, Buuniyow ummadda u sheeg. Somaliland waxay ku suntan tahay meel nabadgelyo ay ku suntan tahay. Muuse Biixina waa nin la yaqaano, hadda nin dhuumanaya ma aha, waa nin madaxweyne ahaa. Rag kale oo kasii horreeyaa joogay oo uu ka mid yahay Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bilaa istaafiya laftirkoodu magaalada way iska joogeen, shirarkay imaan jireen, marka qaarkood waa la casuumi jiray, way ka soo qaybgeli jireen. Waxa ku gadaaman Muuse Biixi oo lagala cabsanayo oo in la dilo ama amnigiisa khalkhalka gelinayo, bal Buuniyow ummadda u sheeg. Somaliland cadow bay leedahay intay leedahay markaa ka soo tagto, haddii la yidhi staafkan madaxweynuhu maadaama de madaxweynaha uu ahaa, hadda waa nin oday Soomaaliyeed ah, waa ku sharfan yahay inuu 7 sano dalka soo hogaaminayay, inuu doorashooyin isku sidkan oo dhowr qaybood ka kooban uu waddanka ka qabtay, maxay ahayd, si xor oo xalaala madaxweyne loo doortay, waa ku mahadsan yahay, la iskuma diidana. Laakiin hadduu xilkiisii dhammaaday oo la yidhi staafkii iska soo celi, waxa adigu aad kala baqanaysa madaxweynahan Oo aad leedahay ammaankiisu ma sugna, Buuni inuu dadka u sheegay ahayd. Waxaan taa ula jeedaa, ayaan dhoweeto markii Cabdiraxmaan Cire la doortay ee madaxweynenimada loo dhaariyey, xildhibaan waxaa jira la yidhahda Maxamed Abiib oo hadlay. Wuxuu yidhi dalkii jabhadaa ka furmay, macnaha koox hebel, koox hebel, heblaay la dagaalamayna, reer hebel baa heblaay la dagaalamayo. Ani hadda Burco ma tegi karuu yidhi, ammaankeeda ma sugno, waayo ciidamadii qaranka ayaa intii magacii laga bedelay magacyo beele loo bixiyo yidhi. Burco waad ogaydeen, waa laga dibadbaxay oo waxaa la yidhi waad nagu qaldantay. Marka hadda waxaan Muuse Biixi lagala cabsanayo oo la leeyahay ammaankiisu ma sugna, isagoo meeshiisii uu ku barbaaray, ku ilmo dhalay, ku waxbartay, soo xukumay, intaa xil u soo hayey u dhex joogo, waxa Muuse Biixi lagala baqanayo iyo halka cadowgu u tagtaagan yahay iyo ammaankiisa waxa khalkhal ka geliyey, Buuni inuu ummadda u sheegaa fiican. Sheekadu isma saarna.
Laakiin waxaanu ummadda xasuusinaynaa iyo xukuumaddaba in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horeyna qaranku u ilaashanayay, maantana shacbiga Somaliland ay ilaashanayaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu madaxiisu raago. Intaasi kadib, waxaan si rasmiya kugu caddaynayaa in galabta dhammaan ciidankii ilaaladii madaxweynihii hore ee ku sugnaa gurigii madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood laga xaadiriyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo caawa aanay ku sugnayn wax ciidana oo gurigii madaxweynihii hore Somaliland, intii dastuurka u ogolaa iyo in kalaba, dhammaantoodna galabta ay tirsadeen, sidaan ay ku kaxaysteen. Intaasaanu shacbiga u sheegaynaa. Guul baanu rajaynaynaa, khayr baanu ummadda u rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Shacabkaa ilaashanayana waa leedahay, madaxweynaha ammaankiisu ma sugnana waa leedahay. Labadaa Buuni inuu isqabadsiiyo aad bay u fiicnaan lahayd. Buuni muxaafidkii shalay buu ahaa, waana mucaaridka maanta, laakiin mucaaradnimadiisu waa ka kulushahay midii hore. Qof kasta wuxuu leeyahay adkeeso, shalay waxaa nugu samaynaysay, maanta aday ku haysataaye adkeesuu leeyahay. Isla isagaa afkiisa wuxuu haddana ka leeyahay madaxweynaha istaafyadiisii, macnaha intuu sharcigu u ogolaa iyo in kaleba. Inta kale marka maxay tahay? Waa midda shacabka ku wareereen. Inta kale waxa waaye nimankii la dhihi jiray sirdoonkii leexsanaa weeyaan. Haddii ninkaa la yidhi istaafkii waa lagala laabtay, dalkiisuu joogaa, deegaankiisuu dhex joogaa, shacabkiisuu dhex joogaa, dadkiisuu dhex joogaa. Muuse Biixi maanta qofka Hargeysa jooga ama Somaliland jooga ee dilaya waa kee? Qofka Muuse Biixi gurigiisa kusoo weeraraya waa kee? Qofka maanta Muuse Biixi ammaankiisa looga cabsanaya ee Somaliland meel uun ka jooga waa kee? Waxaas marka waxaan u arkaa kacdoon shacab baan u arkaa aniga ka Cabdulaahi ahaan, waxaan u arkaa kacdoon shacab. Madaxtooyadu iyadaa maamusha ciidamadan, intay u arkaan maslaxana way siinayaan, hadday maslaxo u arki waayaanna ciidamada staafka way kala laabanayaan. It's not big deal. Laakiin in la bumbuuniyo, madaxweynihii baa staafkii lagala laabtay, sidan bay noqotay, ammaankiisu ma sugno, wax walbaa dhici karo, Somaliland cadow bay leedahay, say wuxu jiraan dee Buuni arrintan ka dadiray waay. Marka noocyadaa loo hadlo, arrinta noocaasoo kale ah waa kacdoon bulsho waaye. Hadalka fahma, waa kacdoon bulsho. Buuni marka wuxuu rabaa isagoo 2 bilood uun xilka ka sii maqan in wasaaraddii Buuni ka shaqaynayay nin wasiir ku-xigeen ka ah uu halkaa ka soo caayaya, uu lahaa steeg sigaar uu ku dhex cabaa meesha, ummaddii baa ka cabanaysa, meeshoo dhanba sigaar buu ka wada dhigay, uu halkaa ka soo caytamayay. Waa wax macluum oo tan la wada yaqaano, waa tan waa laga dherisan yahay. Laakiin arrintan haddeertaan Buuni uu ka dhawaajiyey mid sahlan ma aha. Dadku waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku qoslaanba, laakiin xaqiiqatan arrin la sahashado ama la dhaylsado ma aha. Arrintan waa arrin weyn oo loo baahan yahay maamulkuna inuu ka jawaabo, xildhibaanadu inay ka hadlaan, shacabka reer Somalilandna inay ka jawaabaan. Waxa danta u ay wax Muuse Biixi maanta qofka cadowga ku ah ee Hargeysa dhex jooga ee dilaya waa kee? Maskaxdu qaab mantiqi ah ha u shaqayso, caqli in lagu daraa fiican, mogtahay. Marka arrintaasi waa bumbuunin iyo kacdoon bulsho waaye. Waxaana rajaynayaa shacabka reer Somaliland in la kiciyo ama kacdoon shacab in lagu sameeyo, shacabka reer Somaliland inay ka koreen baan aaminsanahay. Laba iyo saddex qofood oo meelaha ka qaqayliya anigu waxba uma arko. Bulshada laakiin bulshada ay ka go'an tahay nidaamkooda inay ilaashadaan oo dowladooda ilaashadaan oo nabadgelyadooda ay ilaashadaan, dadka ay ka go'an tahay ee caqliyadda u saaxiibka ah, arrintaa inay ka koreen baan anigu aaminsanahay. Buuni arrintiisuna waxaan aaminsanahay inay tahay kacdoon bulsho, shacabka Somalilandna inay arrintaa ka digtoonaadaan ayaan rajaynayaa biidnillahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin.
Inta aan barnaamijyada kale isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.